Markaan ka hadlayno qiimeynta saanada awoodeed ay ku qalabaysan yihiin waddamadu, waxaa mudan inaan tixgelinno ka hadalka istiraatiijiyadda ay dhacaan. Waa macquul inuu waddan ku qalabaysan yahay awood nukliyeer, laakiin ka waran haddii waddankaasu dhaco cirifka fog, suurtagal ma u noqonaysaa inuu gaaro cirifka kale? Sidoo kale, markaan ka hadlayno awoodda, ha ka fikirin haysashada hubka noocyadiisa kala duwan. Awooddu waxay noqon kartaa inaad kantarooli karto marinada iyo halbowlayaasha caalamka. Fahankan guud markaan ka soo tagno, maanta waxaan fiidoogan ku sheegi doonaa awoodaha labadan dal, Iiraan iyo Israa'iil. Keebaa awoodda dhaqaale iyo midda militari ku sarreeya? Hadduuse dagaal ka dhex qarxo, keebaa hoos mari doona diilinta guuldarrada? Su'aalahan waxaan kaaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan maanta. Aan ku horayno Israa'iil. Yuhuudda waxay booska 29aad kaga jiraan waddamada ugu dhaqaalaha badan adduunka. Guud ahaan GDP-ga Yuhuudda waa 500 oo bilyan sanadkii, iyadoo ay tiraduna isbedeli karto. Israa'iil waa mid ka mid ah xoogaga Bariga Dhexe, inkastoo wiilashii duufaantu cagta ay mariyeen. Hay qabanina xamaasadda jabka Yuhuudda, waa ku raaxaystaa. Israa'iil waxay leedahay cudud ciidan oo ka kooban 600,000 oo askari, waxayna ka howlgeli karaan badda, dhulka iyo cirkaba. Muwaadiniinta Yuhuudda ay da'doodu ka weyn tahay 18 jir waxaa looga baahan yahay ku biirista ciidanka, laakiin hadda way ilduufeen markay arkeen dhimbisha duufaanta. Israa'iil qoondada lacageed ee ciidankeedu waa 23 bilyan sanadkii. Ciidanka shaqayn kara kana qayb qaadan kara dagaalweyne waa 170,000 oo askari, halka ciidamadeeda kaydka ay yihiin 400,000. Taangiyada ay haystaan ayaa lagu sheegay 200,000 oo taangi, 43,000 baabuurta gaashaaman, 500 oo madaafiicda goobta ah, sidoo kale 300 oo madfac kuwa loo yaqaan rokotka. Haddaan eegno nidaam difaaceedkeeda, waxaa loo yaqaanaa Iron Dome, waana nidaam difaaceed ka hortegi kara gantaalada ridada gaaban iyo kuwa dhexe. Nidaamkan ayaa ku qalabaysan raadaar kaasoo tilmaamaya halka gantaalku soo jiro si ugu burburiyo hawada sare. Uumistayaashan ayaa haysta 600 oo diyaaradood noocyadooda kala duwan iyo 67 maraakiibta dagaalka. Israa'iil ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay haysato koox madaxyaal nukliyeer ah, laakiin iyadu waa mid mar kasta beenisa. Machadkan falanqeeya istiraatiijiyadda military ee ICC waa mid ku doodaya inay Israa'iil haysato madaxyo nukliyeer, waana xaqiiqda qaraar ay maqli karaan waddamadan Carabtu. Dhanka kale, haddaan eegno waddanka Iiraan, waa mid ka mid ah waddamada ugu xooga badan Bariga Dhexe, waxa uuna caalamka kaga jiraa dhinaca awoodda kaalinta 14aad. GDP-ga waddankan sanadkii waa 600 oo bilyan, iyadoo ay tiraduna isbedeli karto. Iiraan waxay leedahay cudud ciidan oo ka kooban 900,000 oo askari, kuwaasoo ka howlgeli kara dhulka, badda iyo cirka. Ciidanka diyaarka u ah qaadi karana dagaalweyne waa 600,000 oo askari. Waxaa la sheegaa ciidamadeeda kaydka inay yihiin 350,000 oo askari. Iiraan waxay haysataa kolonyo baabuurta gaashaaman oo ah 10,000 oo gaari, kuwaasoo loo adeegsan karo siyaabooyin kala duwan, 580 taangi, 2,000 oo madaafiicda goobta ah, 775 madaafiicda loo yaqaan rokodka. Iiraan waxay leedahay nidaam difaaceed loo yaqaan RDF, kaasoo mas'uul ka ah guud ahaan hawada Jamhuuriyaddan Islaamiga. Iiraan waxay leedahay oo kale 551 diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, sidoo kale 100 maraakiibta dagaalka ayna ku jiraan gujisyada quusa. Waxyaalaha Iiraan ka dhigaya waddan awood u leh burburinta cadowgeeda waa diyaaradaha droniska ee Shahiid, diyaarado u samaysan sida bumba gacmeed oo kale. Diyaaradahan ayaa wacdara ka dhigay dagaalka Ukraine, waana mid ka mid ah awoodaha Iiraan ay ku faanto. Haddaan ka jawaabno su-aasheenii ahayd yaa hoos maraya diilinta guuldarrada haddii Iiraan iyo umaystaha Israa'iil iswajahaan, waa jawaab iska cad inay Israa'iil hoos marayso diilinta guuldarrada, laakiin waa haddii xulufada galbeedka ka baxaan garabka Israa'iil. Tanina waa xaqiiqda qaraar.